Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenan caawa waxaan ku eegi doonaa doorashooyinka maamul goboleedyada iyo qorshaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaan si gaara u eegi doonaa maxay maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed mar kasta ugu nugul yihiin doonista madaxda dowladda dhexe. Doorashooyinka dowladdu hadda ay ka qabanayso maamuladan maxay kaga duwan yihiin kuwii hore marka dhinaca hufnaanta aynu ka eegeyno? Sideese doorashooyinka gobolladu ay muhiim ugu yihiin tan guud ee federaalka? Waxaa stuudiyaha ila jooga oo barnaamijkeena caawa igala qaybgelaya siyaasi Faarax Salaad Dharaar iyo sidoo kale Doctor Deeq Cumar Maxamed oo isna arrimaha siyaasadda ka faallooda. Deegaan ahaan haddaan idin baro, labadoodaba waxay ka soo kala jeedaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Labadiina waan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waay, Faaraxaan ku hormaraya. Faarax, maxaa kaaga muuqda qorshaha xukuumadda ee dhismaha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo doorashadoodii hadda ay soo dhammaatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dowladdu waxa ay wado waa doorasho waxay ku tilmaantay qof iyo coda, laakiin markaan eegno doorasho qof iyo coda maaha, maxaa yeelay waa laga baxay nidaamka doorasho qof iyo cod loogu talagalay. Doorasho qof iyo cod waa inay jiraan xisbiyo tartamaya isla awood leeg, yacni xisbi walba macnaha waxaan ula jeedaa isagay u taalaa siduu u tartamaya, laakiin cidda maamulaysa iyo sida loo maamulayo dad macnaha siman oo aan loo kala eexan oo qolo walba ay u madax bannaan tahay barnaamijkeeda siyaasadda inay yihiin. Laakiin waxaa dhacay 20 xisbi baa lagu tilmaamay inay ka qayb galeen doorashooyinka, kuwii gobolka Banaadir iyo kuwii Baydhabo ka dhacayba. Xisbiyadaasi waxaa dhacay isku milan, yani xataa nidaamkii xisbiyada iyo qaabkii loogu talagalay markii hore way ka baxeen. Waxaa dhacay wax ka duwan wixii aan naqin oo xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale u eg. Maxaa yeelay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa hal xisbi dalkoo dhan ka jira, xisbi kale aan jirin lana ogolay. Laakiin tani si dadban ayaa waxaa JSP ba waxaa la yidhi meel walba waa iyada. Xisbiyada kalena waa idinkii arkayay, qaarkood waxay lahayn waxaan u tanaasulnay guddoomiyaha baarlamaanka oo madaxweynaha la rabay Koonfur Galbeed in laga dhigo, oo de muuqaal laga duubay warbaahinta waa tii laga sii daayay. Waxay meesha ka bixinaysaa marka tartan xora oo madax bannaan oo nadiifa oo xisbi walba uu yahay xisbi gaarkiisa u tartamay. Waxaa kaloo ma og tahay cajiiba soo kordhay markaan ku leeyahay doorasho qof iyo coda way ka baxday. JSP da laftigeeda waa xisbi waxay ahayd marka laga hadlayo xisbiga internal democracy in laga helo, intaan la gaarin midda banaanka intaan Dhexdiisa xisbiga laftigiisa waa in doorasho ka dhacda, waa in tartan ka dhaca, si macnaha democracyga banaanka ama democracyga weyn dadku ay dabaqi karaan.
inuu dhexdeeda ka yimaado.
Marka ma jirto wax la yidhaha internal democracy oo idinka arkayay nin sii dooran oo laleeyahay hebel baa madaxweynihii meel hebel, oo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka oo xilkii baarlamaanka ku fadhiya oo aan iska casilin oo shuruucda dalka xataa aanay ogolayn inuu noqdo oo lasii select gareeyo la yidhaha waa madaxweynihii Koonfur Galbeed, raggii kale oo dhan laga reebo, isaga keliya uu meeshii tartamo ilaa ninkii la tartamayay Shariif Xasan ahaa uu meeshii isaga baxo. Markii dambe Galmudug waxay ku socoto waa isla waddadii. Maxaa yeelay muddo dhan waxaan ogeyn ishaysad jiray oo la lahaa waxaa ishaysta muxuu ahaa taliyaha nabad sugidda oo damac kale kursiga ama beelo ma og tahay kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa isku haysta, waa ti la lahaa ilaa Qoor Qoor markii dambe la baxay oo lagu qanciyey inuu meesha ka baxo. Ninkii markii hore la hadal hayay ee lalahaa isagaa noqonaya madaxweynaha Galmudug noqonayay, waa tii aan arkaynay inay select gareeyeen already loo xulay madaxweynaha Galmudug loo xulay waa JSP.
Marka iyadu dimuqraadiyad Ma aha.
Meesha marka democracy ma jiro. Democracy ma jiro, laanno internal democracy ma jiro. Waxaa kaloo meesha ka maqan waa markaan leeyahay xisbiye ma jiraan. Xisbiyadii oo dhan yani waxaan haddaanay raalli ka ahayn kuwii tartamaya, aniga kama hadlaya kuwa aan dee anigu ku xisbi baan leeyahay ma diiwaan gelin, kuwa banaanka taagan iska dhaaf, laakiin kuwii la tartamay inaanay dood ka qabin oo aanay doodayn oo wax iyaga u sharaxan oo miidiyuhu ay wadwadaan oo la leeyahay hebel xisbigaasi u sharaxaya aysan jirin. Competition male. Already waa lasii yaqaan madaxweynaha Galmudug waa Liban Shuluq, isagaa noqonaya. Hirshabelle hadday timaadana nin la yaqaan baa noqonaya madaxweynaha.
Marka haddaanan doorasho qof iyo coda lagu magacaabeyn, maxay tahay magaca loo bixinayo marka?
Marka
Faarax, adigu aad u bixin lahayd?
Anigu doorasho qof iyo coda horta kuma tilmaameen.
Maxaad ku tilmaami lahayd?
Doorashadin waxay tahay waa doorasho nin iyo taladii ah.
Nin iyo magacaasaa u bixisa.
Nin iyo Nin iyo taladii.
Waay, waa kugu soo noqonaa Faarax. Isla su-aashaasi, Deeq, waxa kaaga muuqda qorshaha xukuumadda ee dhismaha iyo doorashooyinka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantaa Cabdullaahi, barnaamijkaaga qiimaha leh iyo topigan caawa aniga isaga walaalkii halkaan kaga doodayno. Waxaan yaro jeclaan lahaa inaan xoogaa dusha kor u baxo. Intaana horta Galmudug iyo hoos loo degin iyo sababaha iyo Reasonka taas aan usoo laabano.
Waa usoo laabanayna taas.
Sideedaba runtii maamul kasta oo cusub oo yimaado oo federaal ah wuxuu ballan qaadaa dadka inuu ka gudbin doono waxaan la yidhaahdo doorashooyinka dadban iyo dastuurkan qabyada ah. Nin kastoo madaxweynaha musharaxna arrintaas buu mowqifkiisa ka dhigaa, ummadda kusoo jiitaa oo yirahdo waxbaan ka qabanaynaa. Waxaan u malaynayaa il sanadkii 2012-kii markii la ansixiyey kumeel gaarka hadda aan joogno dastuurka ah, intaa dadku waxay ka shaqaynhayeen oo loo hadal hayey oo aad iyo aad arrintaa loogu dhiiranaa waxay ahayd in wax laga bedelo oo si fuula laga dhigo oo waddan ku dhaqmo oo sal ku dhigo, oo problems iyo caqabado badan oo yimidna dastuurkaas sabab u ahaaba dadku aad iyo aad ugu sababeeyaan. Aan ka soo degno. 4-tii sano hadda uu joogo Madaxweyne Xasan, waad oged shaqooyinkii iyo howlihii iyo processkii lasoo maray, muujadihii waaweynaa. Sanadba sanad ka dambeeyana qeyb ka mid a dastuurka wax laga qaban hayay. Baarlamaankii baa joogay, maamul goboleedaa joogay. Waa waxaan hadda anigu raba yaro inaan yaro isla qeexno walaalkay. Afar maamul goboleed baa ahan afartii siixay bedelaada dastuurka markaa jiray ee la rabay in wax laga qabto. Baarlamaankii loogu talagalay inuu ansixiyana isaga laftirkiisu waa ka cod u qaaday oo soo saaray oo nidaamkaa ku heshiiyey in wadanku hore ugu socdo. Qodobada ka mid ah waxaa ka mid ahaa in hab xisbiyeed wax lagu doorto. Xisbiyadiina waxaa la isla gaaray inay saddex xisbi noqdaan doorashooyinka lagu aadahay. Ha soo daahdo oo systemku ha keenay ilaa uu madaxweynuhu ka dhamaado waqtigiisa sanadkii ugu dambeeyey, inuu madaxweynaha miiska soo saaro oo uu tuso dadka yidhaahdo arrintaan aanu ku dhaqaaqaynaa wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rabaa markii inaan dib xoogaa ugu yaro noqdo ka mid ah, wax walba muran waa keeni karaan, caqabado badan baa jiri kara, waxyaalo badan baa laga dooday muddadii hadda dastuurkan iyo waxaan la waxaynhayay. Qodobo badan oo dadku aad iyo aad u dhaliilsanayn waa tii laga saaray, waad ogeed laftirkeeda, oo turxan bixin lagu sameeyey oo mucaaradka qaarkiis hadda markii dambeba ay u ogolaadeen oo yidhaahdeen intaan waa habi baan ku nahay. Taa marka laga soo dego marka waxaa bilowday oo ay weliba khasbeen mucaaradka markaan hadda jooga in la dedejiyo oo maamulada iska taagan ee maamulkoodu soo dhacay oo aan waxba qabsanaynin in si deg dega arrintaa loogu Doorashooyinkooda loo qabto.
Doorashooyinkooda loo galo.
Tiibaa haddana dardargelin lagu sameeyey oo lagu saleynhayo doorasho khalad kasta iska jiro, laakiin mawjad socotaa inay noqoto mawjad ka duwan 8-dii sano aan soo dhaafnay, 9-kii sano, 10-kii sano aan soo dhaafnay ee labada maamul soo bedeleen, wax ka duwan in dadku ku kacaan ay helaan. Doorashooyinka waa la bilaabay, waata bay Baydhabo la qabtay oo arrinteeda laga wargeliyey. Wax cabasha iyo wax qaylo badan oo aan ahayn arrimaha yararka ee internalka ee doorashooyinka iyo habka loo qabtaan ahayn oo meesha ka soo baxay iyo dagaalo iyo dad dhibaatooyin badan oo hadda laga taariikhda lagu xusi kara aysan jirin. Arrintiis way dhammaatay. Maanta waxay taagnayd Galmudug. Waxa lagu shaqaynhaya waa wixii 4-ta sano marka laga soo shaqaynhayay.
Marka doorasho hufan miyaad leedahay ayaa ka dhacday Koonfur Galbeed, dowladduna hadda rabta inay ka qabato maamulada kale.
Waxaan rabaa walaalkay inaan u muujiyo waxaan rabaa walaalkay inaan u muujiyo 12 qabiil baa degan meesha la yihahda Galmudug, 12 beelood oo ku heshiiyey inay systemkaas wax ku wadaagaan waxna ku qabsadaan.
Ilaa hadda beel dhaliishay sida wax loo sameeyey iyo cidda la keenay iyo cidda soo socotay iyo cidda tartamaysa ilaa hadda ma hayno. Waa anigu hadda sida aan aragtideyda aan arkay. Maad waa aragtay waqooyiga, waa tegey hadda, waa ka Caabud Waaqi dhulkaa wareegahayay, Dhuusamareeb baad aragtay heshiisyada ka soo baxay rasmiga ah.
Doorashada ayaan rabnaa, Deeq, inaad kor istaagto. Doorasho hufan oo loo siman yahay miyay yihiin oon qof iyo cod ah waxa ka socda dowladdu rabto inay ka qabato maamuladan iyo tii ay Koonfur Galbeed ka qabato?
Maya. Aragtideeda markaad weydiiso waxay tahay doorashada horta weli lama bilaabin.
Tii Koonfur Galbeed haddaan ku
Tan waxaan ka hadlahayaa Galmudug.
Taa waa imaan doonaa.
Ah.
Laakiin dabcadata Galmudug waxay la mid noqon doontaa soomahan tii Koonfur Galbeed ka dhacdo kale?
Waa la mid noqonaysaa, ha.
Marka doorashooyin waxay kuleeyihiin ka fiican kuwii hore?
Anugu waan qabaa Inay ka fiican yihiin.
inay ka fiican yihiin. Waayo, waa kuu soo laabana Faarax. Markaan imaanno Koonfur Galbeed, in nidaamkii hore jiray Cabdicasiis Lafta Gareen ay dowladdu beddesho waxay ku qaadatay inay awood adeegsato oo sidaa ay meesha uga saarto Lafta Gareen. In khilaafkii doorashada ee la midka ahaa kaa ee Galmudug ka taagnaana hadda ay dowladdu u maaraysay nidaam ka duwan kii Lafta Gareen oo aanay jirin awood jirin.
awoodii Awoodii.
Labada hab ama labada qaab ee dowladdu u wajahday labadaas maamul, ma doorasho ka timida dadka deegaanka mise waa dowladda oo labada maamulba siday iyadu rabtay u wajahday?
Horta Cabdullahi waad Cabdullaahi waad mahadsan tahay.
Ama sida ay ku qasbeen.
Waa markaan ku leeyahay doorashooyinkan waa nin iyo taladii. Koonfur Galbeedna tala gooniya lagu galay, Galmudugna tala gooniya lagu galay. Koonfur Galbeed waxaa loo arkayay inay ka duwan tahay Galmudug xagga marka laga hadlo awoodda iyo xagga marka laga hadlo dadka degan laftigooda, natureka. Dadkan waa dad beeraleya, waa dad iska nabadeed. Galmudugna waa dad ma og tahay, yani cunfi iyo ma og tahay colaado badan usoo joogay ya oo ma og tahay haddii la yidhaaho sida Koonfur Galbeed baa loo gelaya, way muuqanaysay inaan meeshaas nabad ka dhalan doonin. Way muuqanaysay Galmudug, ha.
Dhinacee? Galmudug.
Way muuqanaysay inaan madaxweynaha Xasan Sheekh aan waxba ka keeni karin. Marka approachka uu adeegsaday tanna wuxuu arkayey maadaama ninka meesha joogay uu yidhi meeshan anaa joogo, taladii dowladda waan ka baxay, cidii iman karta male, dowladda shaqo kuma lihi. Wuxuu u arkayey in ma og tahay loo tago dhagax lagu dhufto. Tanna wuxuu u arkayey ninkan meesha jooga waa ka duwan yahay kii hore, dadna waa haystaa, hubna waa haystaa, sidii kii hore laguma geli kara, waxaad yeelaysaa waan nabadeed ku gal. Sababtaasaa waxay keentay in ergo loo diro oo ilaa ra'iisul wasaarihii marka ugu dambeysay inuu tago. Taasaa keentay. Marka farqiga u dhexeeya doorashooyinka waa taa. Waxa talinaya ee doorashooyinkan aan nin iyo taladii u bixiyay aniga, waxa talinaya mar walba sidaa wax u dhigayna waa madaxweynaha Soomaaliya. Xataa guddiga doorashada maaha.
Marka isagay ka bilaabataa?
Guddiga doorashada maaha, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhimatay maaha. Guddiga doorashada maaha. Fiiri, guddigan doorashada haddaan ka hadlayno, guddiga doorashada horta maba aha guddi dee ma ogtahay aniga hadda aan u aqaan guddi sax oo doorasho oo la yaqaano. Sababtaasaa u leeyahay waxay tahay guddiyada adduunka ka jira, wax yar walaalkay, guddiyada adduunka ka jira waxay sameeyaan maaha inay ma ogtahay keliya doorasho maamulaane, xataa xisbiyaday maamulaan. Laanu xisbiga shahaaday siinayaan. Shahaadada ay siinayaan maxay ku siinayaan? Waa in xisbiga shuruudo iyo conditions iyo wax u buuxiyey, soo ma? Ama fahamkaa maqan oo guddiga doorashooyinka laftigooda ma yaqaanaan maxaa xisbi la yidhaahaa, sidee xisbi loo maamulaa, sidee doorasho, maybe iyaga laftigooda ma garanaya oo aqoontii baa ku yar.
Ya sida waay.
Ya ama waxa weeye waxaan de wax sidii de loo sheegay awalba, cid kastoo siyaasadda gooni ka ah oo aan siyaasaddan Xasan Sheekh ku jirin ay u lahayd guddigan waa guddi Xasan leeyahay, madaxweyne Xasan Sheekh, oo siduu doona ka yeelaya. Marka talada waxay ka soo baxdaa waa nin bay ka soo baxdaa, madaxweynaha Soomaaliya ay ka soo baxdaa, taladana isagay ku dhammaataa, isagaanay ka timaadaa. Marka cilada jirto doorashooyinka waa nin taladii waxaan u leeyahay.
waa Talada hay.
Horta madaxweynuhu waa guddoomiyaha xisbiga GSP, miyaan isku haynaa? Soo sax maaha? Arrintan uu soo qaaday oo Lafta Gareen ku saabsan Lafta Gareen iyo Qoorqoorba labaduba member bay ka ahaayeen xisbigan la yihahdo GSP, waa ka tirsanaayeen.
Urur Siyaasadeedka JSP.
Ururkaas ka tirsanaayeen, kana mid ahaayeen, diyaarna u ahaayeen inay magaca ururkaas ku tagaan doorasho. Haddii inta loo yeeray la yiri, "Lafta Gareen, xisbigaad ka tirsan tahay, member baad ka tahay, kaala cod ka doono xisbigaaga inaad musharax u noqoto," ma khalad baa ku jira, Cabdullah? Xisbigaad member ka yahay, ogow inuu musharax hadda waan tii baan daba taagan.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Musharax hadduu u yahay
Cabdullahina waa na maqlaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Musharax haddaad doonaysa inaad ka noqoto Koonfur Galbeed, xisbi baad ka tirsan tahay, xisbigiina waa xisbiga hadda tartanka raba inuu galo. Kaale xisbiga cod u doono oo ha ku soo sharaxan sida hadda ninkan loo soo sharaxay Galmudug. Haddii la yidhi, ma khalad iyo nidaam jebin baa ku jirta? Kow, hadduu diiday, asagu door biday, marka uu diido yidhaahdo, "Maya, magacaas xisbigana waa ka baxay, kumana tegahayo, awooddeedaan isticmaalahaya," maxaa ka imaan kari lahaa? Dowlad federaalaha jirto oo mas-uuliyaddeedu tahay inay ilaaliyaan dadka iyo maamulka markaas meesha ka jira. Isku dhucu inuu yimaado marka, ama sida hay wax u dhaceen bay u dhacaysaa, ama system kale wax ku imaan lahay. Laakiin khaladka aad saaraysaan xisbiga iyo dowladda iyo nidaamka, ragga kan aanu ka hadlayna membership bay keena xisbiyada, iyagaa diyaar u ah. Sida wiilkan hadda Liibaan oo u doontay oo u tego xisbiga loogu fariistay oo loo soo ansixiyey inuu u noqdo musharax xisbiga, adeer, miyayna nidaam ahayn? Mise waxbaa khaldan? Anigu hadda wasaan fahmi waaye.
Waay.
Lafti
Taas su'aal baan kaa weydiinaya.
Waay, waxaan rabaa inaan idiin Faarax idinku aan idiin qaybiyo.
Cabdullahi meel baan rabaa hadalkiisa inaan ka dhex galo.
Aha.
Waxaan rabaa inaan ka dhex galo. Xisbi horta sidiisaba, ma og tahay, mabda ku yimaada. Xisbi waxaa dhista dad isku mabda ah oo mabaadiida ku heshiiyey.
Miyayna ahayn?
Ikaadi.
Haye.
Xisbiga qofna, ma og tahay, mabaadiidaas oo xisbiga mar hadduu ku qancay, qofna ma yidhaaha marna waan baxay, marna waan soo galay. Waxaad arkaysay Qoorqoor oo marna diidaya xataa in meesha doorashooyin laga qabto.
Marka mabaadii kuma dhisnaad leedahay?
Mabaadii ma ku dhisna.
Kuma dhisna. Waay.
Marka waxa weye, waa anaa xoog badanoo xukunkii baan hayaa. Dadku waxay fiirsanayaan dhaqaalihiina waan hayaa, xukunkiina waan hayaayo.
Waay, Farax.
Sidaan doonaan wax ka yeelaya.
Farax, doorashada haddaan hadda dul istaagno, madaxda hadda ama Lafta Gareen iyo Qoorqoorba waxay ku yimaadeen, iyo Cali Guudlaawe, doorashadoodii hore waxay ahayd doorasho dadban oo la soo xulayay xubnaha golaha wakiilada, iyaguna ay dooranayeen markaa hoggaanka ama madaxweyneyaasha. In hadda dadkii shacabka ahaa dib lagu celiyo oo Koonfur Galbeed tusaale markaan ka soo qaadano ay dadkii doortaan xubnaha golaha wakiilada, so ugu yaraan waa tillaabo wanaagsan oo hore loo qaada ma dhihi karno oo ka fiican midii hore?
Cabdullaahi ow, marka lagaaga sheekeeyo waxa dhacay, dee kolley warbaahin baa tihiin oo waad ka warhayseen. Dadka horta doorasho maba yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Maba yaqaanaan doorasho, leannu dalkan doorasho qof iyo coda lagama qaban, muddo dheer baa ugu dambeysay.
Waay, mida hadda.
Gobolka Banaadir waxaad arkaysay iyadoo laga hadlayo diiwaangelinta dadweynaha ayaa dadka qaar waxay lahayn waa codeeyey, waa diiwaangelintii, iyadoo diiwaangelinta ay socoto waa ku faraxsanay in codkayga dhiibto, dee codna lama gaarin. Dadka Baydhabo dad inta soo baxa la yidhi iska soo baxay qaarkood oo cidda loo codaynayay iyo sida loo codaynayay, meesha laga codaynayay, waxa la yeelayay.
Codeyn Maba aqoonba.
Kaararkaa laga qaatay dadkan. Dadkan waa dad la maamulayo, kaararkooda la qaatay, meesha ka codaynaya loo jihaynayo, halkaa taga la leeyahay, cidda u codeeya la leeyahay.
Kaarka qofkaas kaarkiisa la tagay soo maahan?
Oo aan Oo aan ra'yi iyo talo midna lahayn.
Marka dadku iyaga ma codaynba?
Dadka iyaga maaha, dadka kaararkooda waa laga qaatay, waa la maamulay doorashada.
Oo sidee loo maamul miyaan dadku iyagu calaamadaynin urur siyaasadeedkay rabaan oo aanay meesha tuuq ku ridin?
Maya, mar haddii kaararkiina la qaatay, fiiri, qofku wuxuu madax bannaan yahay markaan anigu kaarkayga haysto oo aniga aan iskay u dhaqaaqayo, goobta doorashada tegayo, safka gelayo, cidda aniga aan maskaxda ku hayo aan doonayo aan u codaynayo.
Maxay ahayd dadkii la arkayo warbaahinta soo bandhigaysay safafka ku jiray, miyaan ahayn dad sax ah oo doorasho ka qayb galaya?
Laakiin Dadkaasi waxay ahaayeen dad ma og tahay, loo bixiyo qaarkood aaminsan, ma og tahay, lacag baa laydin siinaya, ma og tahay, dhaqaalaad helaysaan. Waxa loo soo bixiyey in lacag la siin doonaa loo soo bixiyey. Adduunka doorashadu, ma og tahay, hadday noqoto, fiiri, doorashadu hadday noqoto way dhacdaa meelaha qaar adduunyada, ma og tahay, doorashooyinka marka la sameynayo way dhacdaa. Dad baa, ma og tahay, waxaan ka arkaynay waddamadan Asia la leeyahay nin baa wuxuu leeyahay $1 baa hebel siiyey, ninkii hebel ahaa inu codeeyey. Way dhacdaa meelaha qaar, laakiin de sidan ma aha.
Sidan kaararka la urursanayo oo ma og tahay cidda loo codaynaya ay maamulayso, de dadkan dad maskaxda laga haysto loo taliyo oo waxay u codaynayaan
Wallaahi.
Waay.
iyo waxay ka codaynayaan iyo cidda u codaynayaan midna aan waxba ka aqoon.
Ogsiina, adeer.
Waxaana keenaya fahamka doorashada inaan
Doorashadii ka dhacday- Waay, doorashadii Muqdisho ka dhacday iyo kuwii Koonfur Galbeed ka dhacay doorashooyin qof iyo coda ma ahayn oo waxaa ka wanaagsan doorashadii dadbaneyd miyaad qabtaa?
Anigu taasaan qabaa laano fiiri.
Waay.
Wax baan kuu sheegaya, tusaale baan ku siinaya.
Dabcan waa sheegtay, kugu soo laabana.
Okay, waa mahadsan.
Deeq hay.
Waxaan rabaa walaalkii inaan
Haddii doorashooyinka sida Faarax uu sheegaba aanay dadku si xora u codaynaynin ama kaararkooda siduu sheegay dadka laga aruursaday, codadkii la dhiibtana dadka qaar sida cabashooyinka lagu soo bandhigay ay inta laga qaaday dad kale la siiyey, so dee doorashadii dadbaneedaa ka roon soo ma dhigi karna markii dhinac laga eego?
Maya.
Ama waxba ma dhaanto, kama duwan.
Cabdullahi, mid arrintaasaan mid kaga soo dego.
Haye.
Waxaan waa process, waa markii ugu horreysay ay dadku u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Nidaam baa loo sameeyey, kaarar baa loo sameeyey, lambar baa la siiyey. Qof walbaba inuu into markii intuusan soo gelin waa inuu kaarkiisa samaystaa oo codbixinta ah, isagu magaciisa iyo registrayaabay ahayd. Dadku uma bisla weli, systemkan waa wax cusub, ilaa hadda lamaba bilaabinba. Laakiin in processkii dadkii iyo nidaamkii la tuso oo la baro oo in kaarka qofka qaato oo codka qofku rabo uu dooran karo, maxaa khaladahu ku jira? Haddiiba faristiga ay tahay, ma wax sidii reer Yurubta wax walba ay computerized ahaayeen oo la ogyahay qof walba adresskiisa iyo magaciisa iyo cidduu doonana uu u yeelan karo, miyaanu ka bilaabi lahayn mise waxaanu ka bilaabi lahayn ilaa baadiyaa la tegahayaayo dad reer miyo xool dhaqan hayaa loo geynhayaa codkooda inay geystaan oo qofka rabaan doortaan?
Marka bilow fiican ay ahayd aad leedahay.
Bilow fiican bay ahayd. Hadda fiiri Puntland, si dhib yar bay kusoo gabagabaysay. Dadkii loo sameeyey kaarar, codayaal loo sameeyey, xisbiye loo sameeyey, system aad u nidaamsan oo urursan buu ahaa. Somaliland waa adiga arkay. Inta aad sheegayso Somalilandoo 30 sano sheeganaysa inay maamulkooda cod qof iyo cod ay ku sameeyaan, waad ogid maalin walba dhaliilaha ka taagan iyo waa laga kataa kaararka iyo waa laga qaataa dadka la leeyahay. Lama fiirin karo, shacabku wuu bislaan doonaa, codkoodana way qaadan doonaan. Laakiin process yare hadda bilowday oo weliba xataa aan bilaaban oo la barahayo nidaamyada stateyada hadda jira, hadda laga soo bilaabahayo, inaan ku qiimeyno maa sida Yurub in loo dadka loo doorto.
Waay, waa bilow fiicanaad qabtaa adiga.
Bilow fiican wey, waa qabaa aniga.
Waay, marka Faarax, inay bilow fiican tahay oo midda soo socota kasii wanaagsanaa doonto.
Anigu ma aaminsani. Fiiri, doorashooyinkii dhici jiray dadbanaa waxaan anaga goobjoog u ahayn ama la hayaa oo dhacday nin malxiis oo qof tartamaya uu malxiis ka dhigtay, ay dhacday malxiiskii inuu bahashi ka qaatay. Malxiisaan buu keensaday, doorashadii buu keenay, wuxuu yidhi: "Niyow, garabkayga fadhi uun, anigaa bahashi qaadanaya." Laakiin malxiiskii inuu ka qaatay baa dhacday. Laakiin tani saa maaha oo tan already dadkan waa dad la maamulay, waxba aan ka ogeyn doorashada, ciday u codaynayaan aan ogeyn. Mid baan kugu daray, Cabdullaahi, xataa xisbiyada laftigooda khaladaadka jiro oo ana muddo dheer baan Muddo dheer baan anigu xisbiyo iyo doorasho iyo nidaam iyo yani kasoo shaqeynayay.
Ururada siyaasadda.
Macnaha waxaan ku dhex jiray doorashooyin dhacay maaha, laakiin de faham badan baan ka haystaa oo intaasoo meelood oo kala duwan baan discussions iyo doodo iyo trainno iyo de howlaha baa waxaa ku xiliila aan u tegayay wadamo badan oo kala duwan oon ku arkay. Xisbiyada hadda waxaan haysanaa waxay tahay waa proportional system oo close list ah, soo ma? Close listiga de sida adduunka laga yaqaan waxay tahay list xisbigaa iskale muxuu ahaa go'aanka iskale ee qofka tartamaya maaha, xisbiga ayaa go'aanka iskale, dadkuna xisbiyaday u codaynayaan, waa de sida ay tahay.
Haya iskale.
Laakiin arrinta ka duwan oo dhacday waxay tahay, mataqaan, xisbigu liis buu gudbinayaa. Liiska u gudbiyo waxa weye liiska siduu u kala horeeyo isagaa mudnaanta siinaya cidda uu liiska number one ka dhigay, number two ka dhigay, number three ka dhigay, waa marka uu liiska gudbinayo. Laakiin mar haddii liiskii la gudbiyo oo guddiga doorashooyinka ay u tagto, hadday codad helaan, liiskaas siduu u kala horeeyo ayay codadkooda u noqonaya. Laakiin hadda waxaan arkaynay xisbiga
Ama urur siyaasadeed.
Ama ururkan sheegay, urur siyaasadeedka ayaa Maxamed oo ku jiray number 30 ama number 40 ku jiray Ayay qaadanayaan, ay ka dhiganayaan xildhibaankii golaha deegaanka kusoo baxay.
kor soo marinaya. Iyadoo qofka cod badan uu joogo.
Iyadoo liistigaba Looga horeeyo, ma fahamti?
Laga sarreeyo.
Go'aan
Listiga siduu u qornaa mase tirada codadka?
Adduun waataan kuu sheegay, close listiga liiskaa loo qaataa.
Ayaa loo qaatay.
Liisku siduu u kala horeeyo, number one wuxuu ka mudan yahay number two, number two-na wuxuu ka mudan yahay number three.
Haddii codad saddexa la helo, saddexda ugu horeysaa iskale, ma fahamta?
Waay.
Laakiin number 30 in lasoo qaato dib ma ku jirto, close listiga kuma jirto.
Waxaad leedahay waajibin. Waay.
Representation kuma jirto. Dee fahamka doorashada iyo nidaamkana sidaa ma dhigayaan.
Waay, horaan u soconayna Deeq.
Doorasho qof iyo codna ma laga hadlay.
Deeq. Waay.
Tii dadbanayd iyo tan maanta la bilaabay ee lagu jiro wax isu qalma iyo wax isu imaan kara ma laha.
Maxaad ku samaynaysaa adu bal u sheeg.
Waxay sababta hadda aan ka wada hadlaysa, adigu laftirkaaga aad ka hadlaysa, waxay ahayd Malxiis iyo qof dambiil lagu keenay iyo maamul qofku rabad soo doonayay, xataa siyaasiyiinta iyo mucaaradka maanta ayaa ka hadlayay oo diiday in systemkaas lagu noqdo.
One, two, three.
Qof walbaa dhaliishiisa sheegahaya oo marka inaan tijaabino tan socota oo haddii dhaliil ay leedahay way lahaanaysaaye.
Waay Deeq, waxaan rabaa Waay, ayaad qabtaa adiga. Dabcan hal jibaa loo socon leeda. Waay, markaan imaano saddexdan maamul goboleed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maxay saddexdooduba ugu nugul yihiin doonista madaxda mar kasta Villa Soomaaliya joogta oo aanay madax oo aanay maamul goboleedyada kale culeysyadaasi iyo saameyntaasi aanay u haysan? Adaan kuu bilaaba, Deeq.
Horta waa run, waa u nugul yihiin oo waa dad systemka federaalka ku xiran mar walba.
Isagu federaal maaha, maamulada kale
Waa yihiin, iyagu waxay centraalka dowladda markaas jirta ayay ku xiran yihiin, waa run. Waxay joogaan degaanka horta wuu qasbahaya oo waa dad centraalkii wadankii la degan iyaga. Systemkan ay ku dhaqmahayaan system dadkan banaanka ka jirana ma haystaan, oo waa dad kusoo urursan keli ah kuna xiran noloshooda iyo aytiinkoodaba dowladda. Looma kambargarayn karo, dhibaatooyin badan baa jira, waxyaalo badan oo afka aan laga sheegi karin baa, Cabdullaahi, jira oo aan laga hadli karin.
Maxaa diidaya in la sheego?
Marka laguma Maya, laguma dari karo. Waxaan lagu dari karin.
In la sheego waxay uga nugul yihiin maamula.
Culays Haddii
Dabcan waa sheegtay gudihii ku jiraan oo dee calooshii ku jiraan ka wadaa.
Waa saas.
Waa qodob. Maxaa kale?
Systemka labaad waxay tahay, waxaa lagu eedeeyaa maamuladan banaanka ka ah inay dowlado iyo siyaasado kale oo aan ka maran middan hadda federaalka halkan taalla ay ku jiraan oo dowladduna ay culays ku tahay, taageero ay helaan, oo dowladduna culays ku tahay inay xaliso oo sida systemka kuwan hadda ay u hayso oo kale iyaguna ay usoo geliso oo u qabato.
Oo ay taageero ka helayaan. Kuwaan hadday doonaan ma raadsan karaan miyaa taageeradaas oo kale?
Waa wallaahi waxaan arrintaa faahfaahin kale u baahan.
Waay.
Walaalkay hadduu ka
Faaraxow, isla su-aashaasi marka, waxa ay ugu nugul yihiin saddexdan maamul goboleed mar kasta madaxda Villa Soomaaliya joogta.
Anigu Anigu dhowr qodob baan u arkaa inay u nugul yihiin. Horta waa marka ugu horeysa waa juqraafiga. Maamulada waa ka fog yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Midka ugu sokeysa wuxuu jiraa 500 oo kilomitr.
Waxaad ula jeedaa maamulada kale?
Maamulada kale.
Sida Jubbaland iyo Puntland iyo
Yes, ka ugu sokeeya waxa weye marka laga hadlayo meesha uu ku shaqeynayo, ku talinayo, 500 oo kilomitr bay u jirtaa Muqdisho. I don't know inay ka badan tahay ma, laakiin almost waa saas. Ka kalena waa ka duwan yihin, waa ka badan yihin, oo markay ugu yartahay Markay ugu yartahay 750
Waa juqraafi ahaan.
Juqraafi ahaan.
kilomitr. Waa juqraafiga, waa kow. Ta labaad, maamuladaasi waxa weeye waxay haystaan dekado iyo ilo dhaqaale oo ka duwan tan federaalka, tan muxuu ahaa goboladan kale. Ilaha dhaqaalaha waa shaqaynayaan, dhaqaalay ka helaan. Midda saddexaad waxay tahay dadka
deegaanadaas.
Dadka deegaanada degan. Dadka deegaanadaas degan ma ogolaa in looga taliyo halkan, oo already waxa weye waxay aaminsan yihiin inay isu taliyaan oo maamul hoosaad.
Ma dadkaan ogoleyn mase madaxda markaa maamushaan ogoleyn?
Dadka.
Dadkaan ogoleyn.
Dadka maamul hoosaadka ay leeyihiin bay ku qanacsan yihiin dadkaas, laakiin dadka jooga goboladan kale maamul hoosaadka ay haystaan kuma qanacsana. Waxay soo eegayaan, ay soo fiirinayaan waa caasimadda Soomaaliya, ama dhaqaalaha u soo eegaan ama system arrimo kale ha u soo eegaan, oo dadkoodu xataa ma ogtahay kama madax banaana caasimadda, oo qofka ku xanuunsadaa Dhuusamareeb wuxuu jecel yahay inuu magaalada Muqdisho yimaado, caafimaad soo doonto, halka ka Garow ku xanuunsadaa ay yar tahay inuu halkan yimaado. Yacni caafimaadka hadduu dee wuxuu inta badan ku qanacsan yahay inuu deegaankiisa, dadkoodana way u dhoweeyaan. Waa yani farqiga u dhexeeyan ka hadlaya. Dadkana waxay u dhoweeyaan dadka caafimaadkooda, yani at least wuxuun shaqo ah, nidaam baa ka jira. Midda kale, maamulada ka jira laftigooda ayaan ku qanacsanayn deegaankooda. Yani markaad fiiriso Xildhibaanka Galmudug wuxuu joogaa Muqdisho. Yani meeshi ma joogaan.
Laakiin kuwa xaggaba waa joogaan, waa caasimadii Hay'adihii dowladdu yaaleen.
Inta badan Inta badan maya.
Hay.
Siday kuwan u joogaan uma joogaan. Jawhar meesha la yidhaha xildhibaanadeeda hoteeladan ay ku qaxweeyaan ay joogaan magaalada Muqdisho.
Marka
Marka xataa shaqo.
Maaha u nuglaashahaasi, Faarax, ay maamuladan u nugul yihiin dowladda dhexe, ma faa'iiday u tahay saddexdan maamul goboleed iyo deegaanadooda dadka ku nool mise dhibaatay ku tahay?
Haddii federaal laga hadlayo, haddii federaal laga hadlayo, dadka Dadka maya, federaalka iyo systemkan qaadanay haddii laga iyo maamul daadejinta marka laga hadlayo, dadka deegaanka waa inay go'aanka iyaga leeyihiin, waa inay wax qabanayaan, taladu siday u qabsanayaan, hawsha siday u sameynayaan.
Ha, inay dowladdii gacanteeda ku jiraan. Waay, ma ma dhibaatay ku tahay mise faa'iiday ku tahay?
The federaalka Aniga waxaan u arkayaa inay khasaaro ku tahay.
Khasaar ku tahay.
Cabdullahi.
Inay gacanta dowladda ku jiraan marka saddexdan maamul goboleed ma faa'iiday u tahay deegaanada mise dhibaatay ku tahay?
Runtii waan qabaa.
Faarax waa caddi, wuxuu yidhi dhibay ku tahay.
Runtii waan qabaa inay faa'iido u tahay.
Faa'iiday u tahay.
Faa'iido u tahay dadka population ka degan gobolladaas hadda aan ka hadlaynay.
Cabdullaahi Umar Raaciye, walaalkii intuusan meesha
Waa ku siinayna. Hay, ha dhamaysto, waa kadib waa ku siinaya, hay.
Populationka ku nool gobolladaas hadda aan ka hadlayno waa dad ku xiran federaalka oo caasimadda aan ka marnayn iyo meelaha u dhadhow oo dhan. Waa dad shaqooyinka iyo fursadaha jira dowladnimo ku xiran oo ka helahaya, oo sida hadda maamulka intuu la gaarsiin lahaa loo dedejin lahaa in lamid ah inta ka heli karaan. Macnaha waa laba xaaladood oo isku mid ah oo dadkii ay dhaqan ahaan ugu xirmi karaan fursada, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto dhaqaale, ganacsi hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, Xamar baa centraal u noqonaysa. Waxaan rabaa marka inaan mid ka jawaabo. Raallina iga ahaw. Faa'iido badan way ku qabaan.
Ayay ku qabaan.
Waan u fiicanta. Ama sida aan qabo. Mana ka harayaan, ma ka maarmahayaan ilaa dekeda Hobyo laga dhiso. Hadday dekeda Hobyo la dhiso, dhaqaalo xagga isku bedelo.
Taas Waa Galmudug. Koonfur Galbeed, Baraaway Hirshabelle laftirkooda Cadalay aadi doonta, waa leeyihiin dekada inay dhismaan.
Waa wax kala waa wax kala waa. Waxaan ku raacsanahay marka. Waxaan ka soo horjeedaa walaalkay oon diidahaya waxay tahay labada maamul oo Jubbaland iyo Puntland uu lahaa dadkoodaa ku qanacsan, kuma qanacsano dadku. Si qaab daran oo nidaam daran oo Soomaali oo dhan markhaati ka yihiin baa dadkaa loo haystaa. Waa kuwa mar walba systemka iyo waxa ka dhacaya aad ogta. 12 sannadood Axmed Madoobe jooga, ma kula tahay inay dadka meesha jooga ay ku qanacsan yihiin? Markhaati ma ka tahay inay dadku ku qanacsan yihiin? Ma xaqiijin kartaa? Waa 12 sannadood baan ku iri. Weligood isbitaal looma dhisin. Magaalada Kismaayo keliya la yiraahdo bay dadku ku nool yihiin. Halkaasaa wixii adduun iyo aakhira ka yimaado halkaasaa la isugu wada waxeeyaa. Ma helaan isbitaal, ma helaan dhakhaatiir, ma helaan iskuulla, ma helaan gobollada wax ka warqabaa lama arko. Waa 12 years. Ma kula tahay inay ku qanacsan yihiin?
Aad baad u mahadsan tahay.
Maxaad se hadda adigu systemkan la raadinayo oo la leeyahay dadkii waxbay rabaan inay wax doortaan oo codkooda ku meebaxaan, maxaa hor istaagahayo ood ula doonata hadda in mid dadban lala aado oo sidaad ogtahay wax ku imaadaan ku yimaadaan?
Meesha walaalkii aan kaa qabto, dadka jooga Hirshabelle ama jooga Galmudug ma ku qanacsan yihiin Gudlaawe iyo Qoorqoor?
Maylaka fursad ka duwan kuwaas haystaan.
Ii kaadi, ii kaadi.
Fursad ka duwan haystaan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Fursad ka duwan oo ah.
Ii kaadi, meesha qanacsanaan baad ka hadashay.
Waa saas.
Ma ku qanacsan yihiin?
Maya, ka soo qaad.
Waa maya.
Haye.
Marka guud ahaan maamulada kuma
Ii kaadi, ii kaadi. Kuwaasi meesha ay kaga qanacsan yihiin baan kuu sheegay.
Haye.
Faa'iido kuma qabaan. Anigu faa'iido kuma qabaan baa idhi, adna waxaad tiri waa ku qabaan.
Haye.
Tusaale yar markaan kuu soo qaato, anigu gobol baan ka soo jeeda, Hiiraan leedahay. Waxaa burburay muxuu ahaa meelihii goobihii dadweynaha oo dhan baa burburay, meelihii dowladii ka talin jirtay baa burburay, nimankii shabaabka ah baa burburiyey. Gobolka, xaruntii gobolka, muxuu ahaa, magaalada Beledweynaha burburtay, Buulo Burtaa la burburiyey, Jalalaqsi baa la burburiyey. Ilaa hadda fiiri, iska dhaaf wax kale, waddo la dhisay iska dahay, xataa meelihii burburay lama hagaajin. Waa kow. Wadooyin ma jiraan oo waddooyinka waa burbursan yihiin ya, oo caafimaad ma jiro oo nidaam iyo system.
Cabdullah.
Fiiri, oo waxaan ka hadlayaa wax uu guud adeeg ma jirto.
Qanaaco ma jirto.
Kow, dadkan markaad joogto Garowe waxaad arkaysaa laamiye qurux badan oo hagaagsan oo laga yaabo caasimadda Soomaaliya xataa qaarkood inaanay ku oolin.
Yaa wax yar ka jawaabo.
Dabcan waa
Ya?
Dad aan wax ka jawaabo.
Maya, dood kama taagnaa in dee Puntland marka looga bardhigo maamulada ay ka horreysay, ay dhinaca uga waayaragsan tahay.
Maya.
Horay keliya ma xataa, Cabdullahi, xataa horay keliya ma Horay keliya ma.
Cabdullaahi.
Meelo badan ka wanaagsan.
Saddexda maamulada weydiis aan mid yeelo.
Waa u soo laabanaa.
Mid yeelo.
Maya, waa dhibateen deeq.
Waa labadiina waa ku mahadsan, waa gudbaynaa.
Walaal fiiri. Waa may hal arrin aan daba dhigto.
May haddii ma rabna inaan maantona haddana Faarax ku dhahayo
Ma ahaanayso, ma ahaanayso, ma ahaanayso.
Jawaaba.
May logically logically iskuullaha halkaan usoo aadaa saddexdaas gobol, jaamacada halkaan usoo aadaa, shaqa halkaan usoo aadaan, wax kasta oo dhallinyarada ka soo baxdaa goboladaasi ee u baahdaan halkaan baa u ah fursad oo ay yimaadaan.
Su'aalahina kale aan gudbaynaa.
80% ardada dhigata jaamacadaha saddexdaa maamul ay ka yimaadeen.
Laakiin soo maaha inay deegaanadooda ka helaan adeega?
Dowladdu markay geyso awood u hesho hala gaaro.
Maxaa federaalka loo sameeyey?
Waay.
Maxaa federaalka loo sameeyey?
Laakiin ilmaha jooga isha Jubbaland iyo Puntland ma halkaan fursad ka heli karaan?
Waay.
Horta maxaa federaalka loo sameeyey?
Fursad ma ka heli karaan?
Federaalka maxaa loo sameeyey?
May waa ka heli karaan, laakiin waa ka fog yihiin.
Inay fursad ka Waa ka foginaa.
Maxaa federaalka loo sameeyey?
Waa gudbaynaa
Dee systemka federaalka in la fahmaa muhiima.
Farax, waa gudbaynaa.
Hiiraan halkaan ku xiran tahay, faa'iido ku haystaa.
Maxay ku xiran?
Deeqii Farax, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su'aalaheena kale u guda galno. Madaxweyne Xasan Sheekh dhismaha maamuladan maamul goboleedyada isagaa soo bilaabay. Waa tuu dhisay maamulada marka hadda laga reebo dee maamulkan hadda u dambeeyey oo termkiisa labaad u dhisay, laakiin dee Galmudug waa la dhisay, Hirshabelle sidaasoo kale muddada uu joogay termkiisii hore, Jubbaland, Koonfur Galbeed intaba. Haddana uma suuro gelin in mar kale dib loo doorto ama madaxdii uu geeyey ama xildhibaanadii ka soo baxay ay u suurageliyaan inuu doorashada kusoo laabto. Waa tii Farmaajo uu ku guuleystay. Farmaajo wuxuu haddana mar kale doorasho geliyey maamuladan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dee dabcan dowladdii markaana waxay geysatay shakhsiyada iyada wadatay uga dhigtay madax. Markastaana waxaa la sheegay hadafka ay dee dowladda dhexe ama madaxdooda ay u abaarayaan maamulada inay tahay arrimo siyaasadeed iyo kuraasta taalla sida ay u heli lahaayeen. Haddana Farmaajo uma suuragelin inuu doorashada kusoo laabto. Xasan Sheekh mar kale ayuu madax xubno isagu uu wato uu Koonfur Galbeedna geeyey, Galmudugna hadda dee uu dee go'aansaday, Hirshabeellena sidaas oo kale. Su-aasha waa ku dheeraaday. Ma u suuragelaysaad is leedahay markan in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iiday arrintaas oo dib u dhiskan uu maamuladan ku sameynayo ay dhaxalsiyaan in markaa la doorto? Faaraxan ku hormaraad.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha horta arrinaan hore loo ogeyn buu keenay oo ka duwan wixii hore loo yaqiin. Madaxweynuhu horta wuxuu keenay iska joog wax la yidhaha. Haddii ma og tahay hadda doorasho dhacdo oo doorashada loo dareero oo nidaam iyo system laisku ogyahay oo la yaqaano road map oo doorashadaas loo raaco iyo cidda maamulayso dhexdhexaad oo la garanayo hadday jirto, anu waxaan aaminsanahay si kastaba Xasan Sheekh ku faa'iidi maayo.
Saddexdana maamul goboleed.
Si kastaba Xasan Sheekh ku faa'iidi maayo.
Doorashada soo
Dhowr arrin baan ugu faa'iiday. Xasan, anigu Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho inaan laga rabin, iska dhaaf meel kale, magaalada Muqdisho aan taagannahay inaanay dadku ka rabin. Oo hadda maanta haddii maanta haddii system nidaam oo hagaagsan wax loo maamulayo, waxaan aaminsanahay inaan Xasan cid codayntaasi in dad kastoo cid kastoo la tartantaa inay ka guuleysanahay.
Ma u soo saaraya xildhibaano asaga
Midda kale, dadkanuu geynayo anigu waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay maya.
Ma u soo saari doonaan xildhibaano Hadhow isagu coday?
Waxaan aaminsanahay maya, maya, maya.
Ma soo saari doonaan.
Sababtoo ah ninka og inuu pressure ku yimid oo cadaadis ku yimid oo shalay ma og tahay dad kale laga riixay, wuxuu og yahay berito haddii cid kale la helo in laga riixi karo. Ya cidda uu u arkay marka inuu wax la maamulan karo, la heshiin karo, maadaama kala guur ay tahay, ayuu la heshiinayaa, wuxuu doonana u soo saarayaa. Systemkan wuu soo arkay already, wuu ku dhex jiray. Anigu waxaan aaminsanahay waxba uma soo saaray. Xasanna waxba ku faa'iidi maayo sideedaba.
Si lamida sida hore ay noqon doontaa.
Sidii hore noqon doontaa.
Waay.
Waxba ku faa'iidi maayo.
Oo waxaa soo bixi doona dee xildhibaano kale oo ka codaya hadhow.
Waxba ku faa'iidi maayo, because dadku waxay u jeedaan wixii dhacay bay arkayaan.
Marka nidaamkii hore ee lagu dhisay maamulada iyo kan hadda miyuu kala duwan yahay maadaama lagu saleynayo ama urur siyaasadeed?
Doolaha taagan. Doolaha taagan Doolaha taagan markaad fiiriso, dadku waxay u jeedaan shalay ma ogtahay wixii la sameeyey wax ka duwan oo nin maamulaya, waa nin iyo taladii ay tahay. Dadkuna ma doonayaan dictatorship form inay u noqdaan. Adduunku waa saddex yani qaab marka laga hadlayo xagga xukumada. Waxa weeye waa waxa la yidhaha democracy oo de madaxweyne iyo maamul lasoo doorto democracy ku yimid, iyo dictatorship, de qof xukunka awood ku haysta, iyo monarchy oo yani muxuu ah boqortooye ah.
Marka kuma faa'iidayaad leedahay dabcan.
Marka waxaad haddaad fiiriso de wixii waa ka wax ka duwan boqortooyana mooye, boqortooyaan ku tilmaanaa, yani qaabkan ninkan keliya uu
Cabdullahi,
Way.
maamulaya dadku kuma qancayaan, mana doonayaan
Ha.
Cabdullahi,
dictatorship form in dib loogu noqdo.
Marka xubnaha maamuladan tegaya,
Ninka imanaya wuu ogyahay nin keliya wax maamulaya beri jeebka uga meerinaya inay arrintaasi khatar ku tahay buu
waay. Aha.
Cabdullahi,
ogyahay.
Deeq, Xasan Sheekh xubnahan uu maamulada geynayo oo dabcan urur siyaasadeedka ka mida JSP ma u soo saari doonaan ama ma laga heli doonaa halkaasaad leedahay xildhibaano hadhow ka caawiyo doorashada federaalka,
Cabdullaahi, Cabdullahi, horta siyaasaddu waa wejiyo badanta, siyaasaddu waa weji badanta.
mise sidii hore oo kale lagu jebi doonaa waddada? Hay.
Maamulada maanta jiro shanta ah Xasan isagaa soo dhisay, ilaa haddana loogu daraa magaca oo la yidhaahdaa Xasan waa ninkii dhisay maamulada jiro stateyada ah, asaa soo dhisay, wuuna ku khasaaray. Hadduu rabo inuu dib u soo noqdo, waad ogey doorashadii wixii ka qabsaday, wuuna ku tegey, wuu ogolaa.
Farmaajo asna ku tegey.
Hadda systemkan cusub oo uu la yimid oo aan ahayn kii shalay uu uga taga meesha laftirkeeda, hadday hirgashana magac bay u noqonaysaa horta cod iyo doorashada.
Aha.
Kaarkan la qaadanhayo, systemkan nidaamkan dadka hadda lagu beerahayo, la fahansiinhayo waxay doorashada tahay, systemkan berri ay ku dhaqmi doonaan, siyaasiyiinta soo socotana faa'iido u tahay, Xasanna faa'iido u taho, magac bay u noqonaysaa. Waa awalan,
Oo qofka
Waay.
waa awalan.
xildhibaankana la yaqaan, qofka gobolka madaxda ka noqonayana la yaqaan,
Yeesu feeri feeri feeri,
Aha.
wixii oo dhan la ogyahay.
Hay.
hadda maya sooma feeri, waxaan la qaybsanhayo oo maamulada maanta la samaynhayo waa 4.5, waa qabiilo kala duwan.
Waay. Wado Deeq.
Democracy baan ka hadlaynaa, democracy.
Waay.
Democracy haddaba weli way taagantaha 4.5 kii ogow.
Marka kow, Xasan faa'iiday u noqonaya leedahay magaca doorashada ula jeeda kow.
Xasan waxaan siyaasadda waaye, doorashadaasi wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Anigu saasaan aaminsanahay.
Ma u goyn doontaa in dib loo doorto?
Hadday shaqada uu wada sida ay tahay u socoto, Xasan waa ku soo noqonaya,
Ha. Marka waxaa ka soo bixi doona xildhibaano JSP aqlibiyaddii ay heshay ururkaasi, hadhowna teendhada markii la tago ururka siinaya codka.
wakaa waa imaanaya, waa imaanaya.
Marka sidii hore oo kale ma dhici doonto.
Xasan waa si fiican buu expert ugu yahay arrintaas, waa ka ku noqon mayso.
Waay, faa'iido ku qabaa, waa oo keeni doonaa. Waa gabagabadii ayay Farax, waa gabagabadii aan gudbayna.
Horta Cabdullaahi ow, de walaalkay hadduu doonayo monarchy oo boqortooyo aad raadinayso, waddankan in boqortooyo ka dhacda aad raadinayso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan arkaynay Jowhar markuu ayaan dhowey dabaaldegii yaraa ee loo tegay ee heesaha dumarkii rag meelasha fanaaniintii tegay ee heesayeen, body languagekiisa aad buu ugu qanacsanaa, no joke oo ilaa mowdka kaa kaxeeyo.
Waay.
Marka haddaad monarchy raadinaysay,
Aan kaaga jawaabo,
Gabagabadii.
monarchy haddaad raadinaysay, boqortooyo inay dhacdo oo dadkan dee 21 sano Maxamed Siyaad dee lama eriyeen, lama
Ugu dambeyntii.
aan kaaga jawaabo.
masii joogi lahayn.
Waay.
Hirshabeelle oo aan ku tirino dadka u dhashay inuu yahay, iyagaa maanta nolosha Soomaaliya marka la yiraahdo ugu liita.
Waxa weye waddankan si doorashuu leeyahay, 4 sanaa la isdoortaa,
Ugu dambeyntii Faarax iyo Deeq,
Fiir hadda,
4 sanaa la isdoortaa.
waa gabagabadii Deeq iyo Faarax.
fiiri Hirshabeelle hadda tilmaamayso, dadku asaga ku dhashay baa degan, ayagaana maanta nolol ahaan Soomaaliya ugu liita. Macnaha waxaad dareemaysaa
Dadku isaga u dhashay Galmudug bay joogaan.
Maxay ugu liidataa dhinacee ka ma dhinaca maamulka ula jeedaa?
guud ahaan baa ka hadlahay, maamulka aad bay u liitaan iyo wax soo gaarsiinta dowladda gacanteeda iyo inay wax ku helaan iyo in wax loo qabto iyo isbitaaladii waxa dadku helaan oo dhan.
Waay.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay inaad ii qirtay in dadku aanay faa'iido ku haysan.
Waay, gabagabadii. Waay. Dabcan waa meelo badan.
Mar dhaweyna waxaad ilahayd dowladda dhexe faa'iiday ku qabaan, haddana waxaad ii qirtay inaanay faa'iido ku haysan,
May waa soo
Waay.
faa'iidadaanu kala saarayna marka.
waxba ma haystaan.
Gabagabadii aadeynaa Faarax, gabagabadii aadeynaa.
Anigu haye.
Dowladda doorasho qof iyo codaha ayay sheegtay inay dabcan dalka guud ahaan ka hirgelinayso oo ay tallaabooyinkeeda meelo kamida ka bilowday. Mucaaradka ugu dambeyn waxay dhowaan ku dhawaaqeen doorasho iyana qof iyo cod ah, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay farsamo ahaan sida loo qabanayo. Gabagabada, markaad eegto doorashadan qof iyo codka ay rabaan maamul goboleedyada iyo midda dowladdu ay wado, midee maanta is leedahay waa u wanaagsan tahay dalka, adigoon ka eegeynin mucaaradnimo iyo muxaafidnimo intaba, markaad indhaha ama aragti ku eegto dalka iyo dadka badan u ah?
Horta Cabdullaahiyow, ma og tahay dee waxaan horta ma og tahay dad badan laga qaybgeliyay ku ficnay. Annaguba waxaan haynaa model kale oo ma og tahay doorasho oo already aan dadka qaar xataa la wadaagnay, ma fahamta? Maaha mucaaradkan keliya ee wax soo gudbiya, annagu mucaarad kaloo gooniyaan nahay, model kaloo doorasho hadda annagu waa haynaa, waana la shirtegi karnaa.
Adiguna mucaaradka gooni taagan ayaati. Waay. Ayaad haysaa. Waay.
Laakiin waxaan ka hadlayaa doorashada qof iyo codka ah ee la yidhi waa qof iyo cod iyo middan la yidhi waa toos, wax farqiga u dhexeeya habeeraatee ma jiro. Weliba waxaan anigu aaminsanahay tan ay Nimankan mucaaradka ay soo gudbiyeen, anigu hadda anaa ka duwan tooda oo model kale oo ka duwan inaan hayno annaga ognahay, haddana waxaan aaminsanahay tooda inay ka fiicantay. Sababtaan kuu sheegay, iyagu waxay yidhahdeen degmada, dadka degmadaa degan ya Ayaa dooranaya ya.
Ayaa dooranaya.
Tanna waxa weeye qof waxaa loo garanayaa inay tahay muxuu ahaa yani maya, deegaamada laga dooranaya, deegaamada laga doorto, laakiin de sida ay tan ka hadlayso maaragtay, yani loo leeyahay deegaamada laga dooranaya, dadkiina already dad wada midaa dooranaya.
Dabcan dad deegaanada laga dooranaya
Tani ma aha ee tan waxaa dooranaya yani waxa
dadka oo kursigaas iskale.
Dadka kursiga iskale baa dooranaya. Ma fahamtay?
Deegaankaas.
Iyagaa la siinaya priority la siinaya. Waxaad arkaysaa in mar walba ay tahay 4.5 ay tahay oo la leeyahay waxaa la ilaalinayaa nidaamkii hanaankii qaybsiga, muxuu ahaa, hanaankii habqaybsiga beelaha ayaa la ilaalinaya.
Tee musuqa laga
Maxaa yeelay mar walba fiiri, doorashada qof iyo codka ah waa in maogtahay degmo marka laga hadlayo degmadaasi ay free tahay, ciddii la doono ay u tartamayso ya, oo ciddii la doono ay kursiga qaadi karayso. Laakiin haddii la leeyahay qabiilkii baa u taagan, qabiilkii ayaa kursi hebel, kursi x, qabiil hebel baa u taagan haddii la leeyahay oon laga gudbayn, farqi u dhexeeya kanaaban isleeyahayba de waa la caddeeyey, wuxuu yahay ba la caddeeyey ya.
Marka midee
Qabiilkii baa tartamaya, degmadaas dadka joogaa wada codaynaya, degmadu waxbay ku yeelanaysaa nimankaasi. Laakiin annagu waxaan haynaa mid ka duwan baan haynaa.
Marka ayagu kala duwanaanshaha waxay ka sheegeen middan diiwaangelina la mara, laakiin tooda in maalintaa doorashadu ay dhacayso dadku la diiwaan gelinayo, la rajistareynayo, iyadoo weliba halkan systemka digitalka iyagu ay ka fogaanayaan mucaaradka.
Exactly, waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ay kaga duwan tahay bay ka mid tahayba.
Ha, marka taasaa kula
Laannu waqti koobanna waaye, wixiina guddi doorasho midaa samaynaya, wixii waxay noqonaysaa dadku dee xor bay u yihiin, xataa dadka codaynaya. Dadka codaynaya already xilli kooban baa la diiwaan gelinaya, waxay u noqonaysaa randomly ya, xataa qofka soo gelaya diiwaan gelinta baktiyaa nasiib ku imanaya. Doorashadii qof iyo codka tanaa u dhowa.
Midaana fiican.
Tanaaba u dhowa.
Oo hufnaan haddii la yidhaahdo.
Hufnaan haddii la yidhahdo tanaaba u dhowa.
Hay, middaa mucaaradku ay sheegaan iyo midda dowladda wada.
Cabdul, horta waa ku faraxsanaa mucaaradku inay soo dhawaadaan oo ay systemkan la qaataan dowladda maanta. Runtii waxaana filahayaa meesha la isla yimid in meel laisugu soo dhawaan karo oo laisku fahmi karo inay maanta taaganta. Carqaladda xisbiyada keliya un bay ka jirtaa, inta kale way ku raacsan yihiin dowladda. Xisbiyaduna aniguna waa qabaa in wakti la siiyo oo madaxweynaha soo socda ama qofka maamulka soo socda In xisbi lagaba bilaababa maalintu madaxweynahaas qabsado inuu diyaariyo xisbiyadii geli lahaa doorashooyinka soo socda iyo howlahaas.
xisbi lagu tartamo.
Iyagu laftirkooda waxyaalaha ay qabaan waxaa ka mid ah inaysan waqti u hayn, xataa xisbiyadu aysan diiwaangelin la tegin meesha, waxba ayna ku darsan karin. Micnaha waa wax laga soo gudbi karo oo laga heshiin karo, lama kala foga. Systemkan hadda ayagu ay soo jeediyeen oo ah in qabiilada wax lagu siiyo oo ayagu soo doortaan iyo arrintan kaararka inta qaataan dadka qabiilada ay u dareeraan, waa isku systemkii ay imaanaysaa, wax farqa u dhexeeya lama arko. Waana hab looga gudbay waxyaalihii soo jiray, taariikhdana gelayso cusub. Waan hubaa teeramka soo socda maamulka imaan doonaa systemkan inuu si qurux badan oo nadiif ah oo qof walba ku qanacsan inay dhici doonto.
Usan laga xirin.
Ha, arrinta ururada siyaasadda oo mucaaradkuna ay diidan yihiin qaarkood, dowladdana waddo, ma in aan laga gudbin qabtaa axsaabta mise?
Cabdullahi, waad mahadsantahay, laakiin waxaan rabaa, ma ogtahay weli farqiga u dhexeeya yani hababkan doorashooyinka iyo doorashada qof iyo codka iyo tan la soo gudbiyey mucaaradka ay soo gudbiyeen baan hadda dul istaagaya.
Waqtiga
Waxaan dul istaagayaa middan waxaa waye guddi doorasho oo dadban oo la leeyahay oo cidi leedahay ayaa maamulaysa oo diiwaan gelinayso. Dadka la diiwaan geliyay already xataa lama garanayo tiradooda intay yihiin, laakiin tan xilliga la diiwaan geliyey iyo codeyntooda wax u dhexeeya ma jiraan. Cid baa tan meel gashanayso, kombyuutarro gashanayso, system meel gashanayso, beritoonan dadka codeeyay iyagun baa sheegi doona, ma fahamta? Waana dad la og yahay cidda ay codka siin doonaan la garanayo, ma fahamta? Marka farqiga u dhexeeya horta waa kaa. Midda kale, doorashada marka laga hadlay xisbiyada, anigu waxaan leeyahay xisbiga lama garanayo weli, xisbi lama gaarini.
Urur siyaasadeed
Anigu xisbi baan leeyahay inaan diiwaan gashto haddii dee nidaam iyo system saxa oo laga hadlayo xisbiyada inaan diiwaan gashto waa jeclaan lahaa, ma fahamta? Laakiin wax jiraa haba yaraatee ma jiro. Sababto dadka xisbiyada ma fahamsan. Yacni ma ogtahay xisbi maxaa la yidhaha haddii la weydiiyey dadka qaarkood socda
Sharciga xisbiyada waa la asmay mar hore.
ma garanayaan, ma garanayaan. Shuruuc xisbiya laguma dhaqmo. Waa tan hadda aan ka hadlaya anigu, xisbiyada 20-ka ee doorashada ka qayb gashay Ma JSP bay isugu tegi lahayn haddii xisbi jiro?
Waay.
Isuma tageen. Ma la garanayo systemka xisbiyada, lama yaqaan doorashada, lama yaqaan competitionka furan lama yaqaan. Marka maxaa xisbiyey adduunya maxaa la isaga daalinaya?
Xilligan inaan la aadin.
Ma lama aadi karo because xilligeedii lama hayo, fursadeedana lama hayo, jaaniskeedana lama hayo.
Ay, lama hayo. Deeqadnaa kelmadda ugu dambaysa dad ku darayso.
Anigu waxaan qabaa systemka maanta socdaa in la garab istaago.
Oo xisbiye lagu ururo siyaasadeed la qaato.
Ha, ururada siyaasadda la qaato.
Waay, dabcan waa ku kala duwantihiin, aad baad umahadsantihiin Faarax iyo waa idin mahadcelinaa. Siyaasi waxaa waaye siyaasi Faarax Salaad Dharaar oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ah, iyo Doctor Deeq Cumar Maxamed oo ah siyaas falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan sida hadda ay dowladdu u wadda u arko inay tahay mid guud ahaan dalka iyo dadkaba u roon. Waxaan ugu mahad celinayaa labadoodaba siday barnaamijkeena Doodwadaag caawa ay uga qayb qaateen. Hadduu Alla idmo, mowduucyo kale oo guud ahaan doorashooyinka heer federaal ugu hadleyno ayaan barnaamijyadeena soo socda ku eegi doonaa iyo guud ahaan xaaladda dalka. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta iga siiyey ee Guuleed Cabaas iyo Koofi. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.